Salaamu Allahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaa idin Rafikis. Dabcan waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo wax la dhaho lacagaha aan isbuucan gaadayo si aad idinku naga faa'iidaystaan. Dabcan sidaan hore samayn jirayba, isbuucii dhaweyd wuxuu ahaa isbuuc aad u qurux badan. Lacagihii dhaqaaqay iyo weliba falanqayntii hore iyo weliba resultigii dambeba waxaa ka helaysaa channelka Xaydar. Dabcan waana soo sheergeliyey. Maxay tahay lacagaha aan pairska isbuucan gaaday? Way jiraan pairar hore iyo furan, laakiin pairska aan ku dari doono muxuu yahay ama entry ka raadsan doono insha Allah? Kuwa long term aan ka sugaya, kuwana entry cusub aan ka raadiyay. Okay, haddii aan dib ugu laabto lacagta USD, dabcan DXY dib ugu laabto, dabcan waxaan u badinayaa videoga video ka hor ayaa ku sharxay, yani isbuucii dhaweyd ay ku jirtay lacagihii. Dabcan lacagtan meel high probability joogtaa. Dabcan maxaa laga rajeynayaa? Waxaan u badinayaa videoga video ka hor ayaan ku sharxay DXY da. So DXY du hadday jiha cayiman yeelato, maxaa jiha cayiman yeelanaya? Lacagta USD, waayo labaduba waxay isku yihiin inverse. So saad u jeeda halkan lacagtan haddaan tago daily time frameka, labadan structure waa structure aad u qurux badan. Haddii hadda kasoo jirtay, kaba soo qaad bartan soo jirtay, bartan jirtay, dabcan waxaad u jeedaa in lacagtan laga sugayo wax la dhaho in ay toos soo dhacdo lacagtan meel high probability taagan tahay. Dabcan okay, daily time frame wuxuu noo sheegayaa lacagtan sell, laakiin lacagta overall directionkeeda guud ee future waa lacag up, laakiin waxaa ku jirta wax la dhaho jiho buy. So daily time frame wuxuu noo sheegaya jiho buy, 4 hour time frame kuna wuxuu noo sheegayaa jiho buy isna, 1 hour time frame kuna wuxuu noo sheegayaa jiho buy, jiho sell ale cafwan. Yani daily time frame ku jiho sell tusayaa, laakiin weekly time frame wuxuu tusayaa wax la dhaho jiho buy, oo weekly time frame ku wuxuu tusayaa jiho buy, waayo lacagta overall direction in future waxa weeye lacagtan directionkeeda guud waa lacag buy, laakiin daily time frameka, 4 hour time frameka, 1 hour time frameka intaba yani waxay tusayaan wax la jiho sell. Inkastoo halkan ku jiro wax la dhaho middle section caadi, hadaad eegtid lacagtan laga yaabo inay another double top soo samaysato, kadibna all the way in lacagtan soo dhaco. Sidoo kale maxaa yani probalka ay samayn karto way lacagtan. Okay, sidoo kale maxaa halkan ka dhici kara wax la dhaho possible-ka? Waxaa dhici kara lacagtan inay halkan correction qaab noocan ku gasho, xaggan ay ka samayso wax la dhaho structure, kadibna all the way lacagtan saa kusii dhacdo. Okay, lacagtan lacag aad u qurux badan way. Structure-ka hadda ku jirto waa structure expanding, saad u jeedid. Expandingkana weligaa iska ilaali, dabcan iska ilaali weligaa oo zaid uga taxadar, waayo suuqu wuu ku socon karaa ilaa uu squeeze ka helayo. Dabcan expanding waxba laguma qaato. Haddaad aragtid suuq qaab noocaas oo kale sii expanding garoobaya, yani si kullama saa usii dheeraanaya, yani kullama sidesku ay sii kala fog yihiin, means yani riskiisa badan, means waxa la qaataa wax dhaho squeeze, suuq squeeze, yani squeeze kullama sizekiisu sii yaraanayo, kaasaa wuxuu yahay kan high probability ah oo weliba kusiin kara entry ama setup sameynaya. Dabcan waxaan ka filaynaa lacagtan inay qaab noocan sectionkan ay dhamaysato 90 rulkiisa oo probable, kadibna all the way down soo aado, halka structurekaas quruxda badan ay ka samayso, kadibna ay down soo aado. Macquul in halkan intay impulse ku dhaqaaqdo, halkan 90 rulkan ay tagto, qaab correction ay ku tagto, waayo markaan ku leeyahay halkan markay structurekan samaysato, structurekan dhamaysato oo ay tagto waxa la dhaho 90 rulkan, waa inay ku tagtaa waxa la dhaho qaab correction, another structure kale waa inay ku tagtaa. Sometimes impulsive ay ku dhaafi kartaa, wax muhiima maaha. Sometimes impulsive ay ku dhaafi kartaa, haddana all the way another flag kale waad arki karaysaa oo down kugu sii kaxaynaya suuqa, head and shoulder waadixa kaga muuqanaya. Marka ogow, kullama structure ay lacagtu samayso, kullama structure-ka ay khilaafto, kullama another structure kale samayso. Waxaa jira wax la dhaho pattern separation, yacni inaad kala saari karaysid patternada. Sidoo kale maxay samayn kartaa lacagtani? Waxay samayn kartaa waxa weye lacagtani bartanay kasii dayn karaysaa, saan kuu sheegayay. Ay halkan ka samayso qaab noocan oo kale structure, probalka ay samayn karto way all the way ay siibeyso lacagtan. Dabcan lacagtan waa sell, lacagta USD baa buy.
Dabcan aan u gudbo USD. USD aan u gudbo. Way soo yani structure-kan wuu dheeraan karayaa sometimes. Hadduu dheeraado means halkanay tegeysaa, means kullama uu dheeraado kullama la celiyo waayo. Xagee loo celinayaa? Here oo ah nine rule-kan. Okay, mar waliba lacagtan ka taxadar insha Allah. Lacagta USD iyadana aan tagno, waayo lacagtan aan lacag jaab ayaa ka sugaynaa. Okay, waxaan u badinayaa in aan si toos ah uga hadlay video ka horeeyay, aan si waadixa deeply ah u sharaxay. Dabcan haddaad eegtid lacagtan iyadana macquul halkan waxaad uga jeedaa waxa loo structure-kan aadka u qurux badan. Macquul inay halkan flag ka samayso, kadibna all the way ay sii dayso. Sidoo kale waxaa kaloo macquul ah lacagtan in haddii ay correction, haddii impulse ku dhaqaaqi weydo, ay correction ku dhaqaaqdo, macquul ah in halkan ay tagto, kadibna la soo sell gareeyo halkan qaab structure lagaa tuso, kadibna all the way lacagtaas ay jihada buyga u qaadato. Ogow, lacagtan waxay aad ugu macaan tahay waxa weeye jihada buyga inaad u raacdo. Haddii kan uu dheeraado means macquul nine rule-ka in la tago. Waa soo qaadan kartaa jihada sellka, laakiin ma aad ogid yani in yani opposite direction suuqa ha u qaadan. Suuqan waa suuq buy ah, so iska ilaali inaa u qaadatid sell, iska ilaali inaa u qaadatid, waayo wax waliba dhici kara. Adoo filaya in halkaa imanayso baa meelahan structure kala wareejin karayaa, kadibna all the way. So sababtaan ku leeyahay structure kala wareejin karaya waxa weeye, kaba soo qad xaragtay lacagtan structure kan ay tagtay, structure kan nine rule-kiisa tagtay, qaab correction. Okay, soo jebintaa ka qaad, kaba soo qaad dad ascending aad aragtay. Okay, maxaa dhacay? All the way way ku soo dhacaysaa, xagaa soo soconaysa, xagee retrace bay ku samaynaysaa waxa la this trend line, kadibna all the way lagugu laabanaya. Iska ilaali marka kuley waa sidaas. Maxay samaynaysaa? Waxa weeye head and shoulder inverted ay samaynaysaa. Marka iska ilaali had iyo jeerna waxaad yani lacagtan aad yani fursad uga raadisaa buy. Okay, EURUSD waa tan, masha Allah, saaid ay qurux badan tahay. Macquul inay madaxa la baxdo, yani inay haddii ay ku laabato nine rule-kan hoose madaxa la baxdo, haddana all the way ay soo laabato correction, kadibna all the way up. Insha Allah lacagtan iyadana sug, laga yaabaa beri ama saa dambe insha Allah inay dhaqaaqdo lacagtani. Waa lacag aad u qurux badan. Okay, lacagta ku xigta haddaan aado, lacagta ku xigta waa euro CHF. Lacagtan isbuuc hore baa jirtay ay probalka kasoo daadatay, inaad xasuusataa baa u badan yahay. Possiblekan leeyahay ay kasoo daadatay probalka ay sitay ay ka sugeen lacagtan inay bartaas tagtay ay sugeen, kadibna all the way down ay soo gasho. So maanan qaadan, waa inii sheega u badan yahay oo lacagtan ka taxaday. So lacagtan maxaa laga sugi karayaa? Lacagtan hadda way dhamaystay. Macquul hadda haddii ay lacagtani tahay lacag sii laabanaysa, hadda waxaa uga jeeda wax laho section, inay lacagtani bartan ay kala wareegto all the way ay up aado, ama lacagtani inay halkan correction gasho. Dabcan correctionkaas ay ku tagayso waxa nine rule-kan, kadibna all the way ay dhulka soo gelayso, ama inay sameynayso lacagtan flag tayda, kadibna all the way ay down aadayso. Macquul in structure kale ka samayso, structure leg ka samayso, kadibna all the way lacagtaas ay dhulka soo gasho. So lacagtaas waxaan ka sugayna waxa weeye jiha sell ah, iyadana waa lacag fursad ku jirto. Flagga dambe waan jecelnahay ha ahaado steep flag oo double bottomka, yani double topka la soo sameeyo. Haddii halkaas soo sameeyo high probability noo tahay, waayo haddii ay samayso wax la dhaho, hadday samayso wax la dhaho tight flag, sometimes meelahan la tegi karayaa, kadibna structurekan lagu samayn karayaa, kadibna all the way waa lagu laaban karayaa. So iyadana saaid uga taxadar. Macquul iyadana haddii halkan correction ka bilowdo, correction noocan oo kale haddii bilowdo, kadibna all the way up aado, another structure kale maxay meeshan ka sameyn? Waxa weeye pattern within pattern oo ah pattern kale meeshan ka sameynaysa iyadana. So kaasoo mar waliba noo sii xaqiijinaya in lacagtan aan jihada sell kaa soo qaadano. Iyadana waa lacag aad u qurux badan, insha Allah ha laga faa'iidaysto. Probable haddii lacagtan aan sell ka sugayno, yacni waa in ay correction meelahan ku tagtaa jitodkan ama ay ku laabataaba.
Double top noo samaysaa, kadibna all the way candleada rejection ka ahaa pattern dhamaystiran ka aragnaa, kadibna all the way jihada sellka usoo raacnaa. Haddii impulsive ku dhaqaaqo, means lacagtani waxay tegeysaa waxa weeye kor, waxay waafaqaysaa this structure, waafaqaysaa, kadibna all the way up baa loo push gareynaya. Flagga dambe halkan haddii ay impulsive ku dhaqaaqdo, flagga dambe halkan waa ka qaadan karaysaa ay ka samayn doonto, kadibna all the way up waa u qaadan karaysaa, waayo waxay joogtaa the middle of the structure ay joogtaa, so continuation baa laga sugaya iyadana. Insha Allah lacagtan ka faa'iidaysta jihada buyga. Haddii halkan impulsive ku dhaqaaqdo, jihada buyga uga faa'iidaysta. Haddii ay yani three touchkan ama double topkan correction ku tagtana, insha Allah jihada sellka ah ka suga. Iyadana waa lacag aad u qurux badan. Aan u gudbo lacagta xigta. Lacagtan waa NUD, waa NZD USD. Masha Allah, waxaan filayaa lacagtan in halkan ilaa halkaas haddii waa in ku dhow 400 oo pip, 480 pip inaan falanqeeyey, laakiin aan isbuucan isbuucyadii ka horeeyay aan lacagtan soo dhigay. Waxaan filayaa in falanqeyntii ay ku jirtay waxa la dhaho sanadlaha lacagtan. Lacagtan waxaan ka sugayay waxa weeye in ay beri samayso wax loo tight flag. Beri way samayn karaysaa lacagtan, waayo hadda night rulka structure ay dhamaystay, qaab correction ay ku tagtay, macquul inay soo dhacdo, kadibna all the way ay sii socoto. Laakiin lacagtan aniga waxaan ogahay inay jihada buyga tahay, macquul inay halkan correction ku gasho, kadibna all the way sii geyso. So lacagtan waxay u baahan tahay wax loo patient wax loo, waayo haddaan overall directionkeeda tuso suuqan, eeg, waa lacag up, maxaa weeye lacag up. So mar waliba sell u geli maayo lacagtan. Waxaan ka sugaya wax loo jiha up, jiha baan ka sugaya. Sababtee uga sugayaa jiha up? Waxaan uga sugaya waxay tahay qaabkii correction intay ku tagtay halkan waa qaab correction ah, macquul ninth rulka in lasoo buuxiyo. Haddii qaab correction lagu soo buuxiyo 90 hoose, means lacagtaas waa up. Haddii impulse lagu soo dhaafo, means taasi hoostiisa correction laga sameeyaa, means waxaan sugaya lacagtan intay structure weli isku horumarinayso, kadibna all the way lacagtaa la push gareynaya. Ma fahanteen? Waxaan sugaya waxa weeye ninth rulka qaabkay ku timaado. Hadday correction ku timaado, means lacagtan waa faa'iidaysi ka faa'iidaysi oo waxay sameynaysaa wax loo flag. Haddii ay impulse ku timaado, hoostiisa correction ka samaysana, means waxay sugtaa waxa loo yani channelka dambe ee dhici doona. Xagee lagu tegi doonaa channelka dambe? Lagu tegi doona halkan double blue hoose xagga ka isaga ka faa'iidayso. Maxaa meesha dhici doona? Waxaa dhici doona channelkan weyn baa dhici doona. Inaad mar waliba la socotaa structure kuliya marka uu leeyahay waa isaga, kadibna all the way up baa lagu push gareyn doonaa. Macquul inay halkan impulse ku timaado, kadibna all the way ay down sii aado, laakiin way sii socon doontaa lacagtan. Xagee tegi doontaa? Xagee laga sugi doonaa lacagtan? Xagee tegi karaysaa? Xagganay tegi karaysaa macnaha. So ilaa halkan waxaa laga yaabaa haddii ay halkan soo impulse kusoo dhaafto, meelahan ay correction gasho, correction waaliya, kadibna structure ay samayso, wax loogu kala celiyo suuqan, large structure descending inay samayso. Mar ku timaado structure, kadibna all the way bartaa loo kala celiyo. Idana waxaa ku jirta waxa loo fursad haya suuqan. Waa labada siyaabood ee aad uga faa'iidaysan kartid waa kuu sheegay dabcan. Ee aan u gudbo lacagta xigta, AUD NZD. AUD NZD lacag aad u qurux badan. Isbuucii hore lacagtan aan ka sugayno jiha sell ah. So maxaa dhacay? Video ka horeeya daawo, insha Allah ayadaan si waadixa ugu faahfaahiyey wixii dhacay. Dabcan lacagtan maxaan ka sugaynaa? Waxaan ka sugaynaa waxa weeye three touchkaas ama inay samayso dhawato qaab correction aan ay ku tagto. Dabcan qaab correction aan ay ku tagto, waayo hadday structure ku jirto waa structure aad u qurux badan. Dabcan waxaan u badinayaa lacagtan inay samaynayso waxa la dhaho yani signs la mid ama calaamado la mid ah lacagta GBP CHF. Waatana GBP CHF, waatana yani more double tops ama triple top in ka badan bay samaynaysaa lacagtani. Yani haddaan dib ugu laabto iyadii, eeg, waa lagu laabtay, haddana waa lagu laabtay, structure baa lagu laabtay, haddana structure kale, yani waa structure badan oo pattern ah weliba isdaba taxan. Okay, aan dib ugu laabto. So xaggan maxaa uga jeedaa? Pattern triple top waadix ay samaynaysaa. Dabcan macquul in three touch ay soo taabato. Waxaa kaloo macquula lacagtani waa jiho sell ku jirta, laakiin waxaa kaloo ay samayn karto oo probable dabcan in lacagtani ay socoto correctionka ay ku socoto, dabcan correctionka ay ku socoto oo ay kan jebiso oo ay retrace ku samayso wax la dhaho ama ay soo taabato this, way dhici karaysaa. Laakiin annaga lacagtaas markii ay noo waafaqdo waxaan ka rabno baan gelaynaa. Maxay tahay waxaasi? Inay qaab correctionna wiigana tusto, kadibna all the way aan lacagtan sell soo qaadano. No, this correctionkaas sii socdo means lacagtaa faraha kala baxayna. Correctionka waa inaan ka aragno wax la dhaho candleladii high confirmationka ahaa. Sidoo kale dabcan lacagtan waxay sameynaysaa wax la dhaho no levels ay sameynaysaa. So inay cunto low levelka ugu hooseeyay, kadibna all the way candle full oo momentum leh oo hoostiisa ku xirmo, kadibna all the way lacagtaas retrace ku samayso, kadibna all the way I see this ina lacag aad u qurux badan insha Allah, zaaid u qurux badan, jihada sellka ana aadi doonto insha Allah. Laga yaabaa beri ama saa dambe in lacagtan dhaqaaqdo, iyadana isha ku haya. Macquul in three touchka xagga three touchka kale soo samayso meeshan oo saddex taabasho xaggan ay soo samayso, iyadana macquul. Wax waliba lacagtan ay samaysan insha Allah update baan kasoo bixinaya insha Allah, qaybta Telegramka soo dhigay. Okay, anu gudbo lacagta xigta, CHF JPY. Lacagtan iyadana haddaan eego, lacagtan jiha sell laga sugayaa, jiho sell laga sugayaa inay xaggan timaado, lacagtan ay soo dhacdo, ay bartan timaado. Laakiin intay soo dhicin waxaan halkan uga jeednaa okay, xagga direct maxay lacagta samaysay? Waxa laho structure-kan ay samaysay, retrace ay ku samaysay. Waxaa laga sugayaa flag dambe inay samayso, macquul. Sidoo kale maxaa macquula? Waxaa sidoo kale macquula in ay halag ka samayso waxa loo this structure-kan oo sideway-gan xaggan ordaya. Now structure-kan ay samayso, all the way ay sii socoto, ay halkaa tagto, kadibna all the way xaggaas buyga looga soo qaato. Sidoo kale lacagtan waxaa aad iyo aad high probability ah inay sameynayso wax loo flag, kadib ay ku baxayso lacagtaasi ay jihada down ku aadayso. Dabcan waxaan ka sugnaa lacagtan waxa weeye flag down. Sidoo kale waxay kaloo samayn kartaa lacagtani inay saa kusii socoto, halkan ay correction ku tagto, kadibna all the way lacagtani soo dhacdo. Sidoo kale maxay kaloo samayn kartaa? Waxay aad iyo aad u qurux badan tahay lacagtani inay samayso ama high probability ah inay flag samayso, waayo structure iyo qaab dhismeedka ku socoto lacagtan ayay sheegaysaa. Lacagtani way tegi kartaa kor, laakiin shuruuday ku tegi kartaa. Shuruudahaas maxay tahay? Shuruudahaas waxa weeye in lacagtani impulsive ku dhaqaaqo. Waa hadda double bottom hoose joogtaa, macquul in another correction kale meeshan ka samayso, kadibna all the way lacagtaas ay jihada upka ku aadayso. Waa inay shuruuddaas samaysaa. Sidoo kale maxaa halkan uga jeedaa? Haddaad lower time frame ka tagtid, 1 hour time frame-ka, the 4 hour time frame-ka joognaay, xaggan eeg, structure-kana ku jira. Macquul in retrace lagu soo sameeyo, kadibna all the way la sii dayo. Laakiin waxaa anaga noo high probability lacagtan haddaan halkan trailing saaro, In lacagtani ay soo dhici doonto, ay down ka iman doonto. Iyadana insha Allah lacagtan jiho sell ah ku jirto, iyadana ka faa'iidaysta. Dabcan intaas way lacagaha isbuucan gaadayo. Way jiraan lacaga hore ii furan, yani videoga horaan mataqaana kaga hadlay. Aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah. Saad baan ugu faraxsanahay in dad qaarkood ay ila soo wadaagayeen waxa la dhaho resultigoodii, maasha Allah. Saaid baan ugu faraxsanahay. Dabcan waxaan rajayn doonaa insha Allah isbuucan ay noqon doono isna isbuuc lamid ah isbuucyadii hore. Waxaan inii rajaynayaa khayr iyo weliba farxad.